Kutoka leo hii barakoa, kuvaa barakoa, amri ya kuvaa barakoa nje wakati watu wanatembea kwa mitaani ama wakati wako nje si lazima. Kutoka leo tumesema unaweza tembea.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiina waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halka aad nagala jaan qaadaysaan waa channelkeenii Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maantana soo booqatay, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto, naga mid noqoto channelkana aad noo subscribe garayso, gambaralkana aad rukumato, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Haddii aad hore nooga mid ahayd, asxaabtii nala joogtay aad ka mid ahaydna, waxaan ku leenahay soo dhawow oo haysmartiyeenin. Intaadan u gudagelin daawashada muuqaalkan, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto. Waxba kaama dhibayso, waxay noo tahay dhiirigelin alaaba inaan halkaan update ka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badan baraha bulshadana hooygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keenno. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool dalka Kenya. Sidaan wada ogsoonnahay, 2 sano ka hor ayay ahayd markii uu soo dhacay cudurka dilaaga ahaa ee COVID-19. Sidaan wada ogsoonnahayna, dalka Kenya waxaa laga dhaqangeliyey qofkii aan wadan kan ee lagu arko halka ay bulshada isugu soo baxdo, hadday tahay suuq, hadday tahay goob waxbarasho, hadday tahay aroos iyo meel kasta ay bulshada ku badan tahay, haddii aanan ka wadan in la isqabanayo, kadibna la isku taxaabayo xabsiga. Waa wada ogsooneen bulshada intugu badanne dhaqankaasi waa uu hirgalay. Qofkii aanan dhaqankaasi ama aanan sharcigaasi u hoggaansaminne, waxaa jirta in inta la qabto xabsiga lasoo dhadhansiiyey, kadibna ay naqdeen dadka ugu horreeyey ee sharcigii iyo amarkii dowladda soo rogtay qaata. Habeen hadday tahay, subax hadday tahay, dadkii waa ay qaadanayeen. Laakiin war kale ayaa isla shalay dowladda ka soo baxay, kaas oo ah gabi ahaanba in layska dayn doono halkaa loo yaqaano maaski ee wejiga lagu xirto, qof kasta inuu xur u yahay. Laakiin laga bilaabo shalay oo ah taariikhda taariikh 10 bisha saddexaad 2022-ka, in dowladda hadalkii kasoo yeera uu ahaa laga bilaabo maanta qofkii aanan maaski wadan inuusan dembiilo noqonaynin. Maalintii oo idil qofkii aanan qaadan, hadday tahay goob waxbarasho, hadday tahay goob shaqo, hadday tahay halka bulshada ay ku badan tahay, qofkii aanan kan kusoo qaadan in aanan wax dembi ah uusan mutaysanin, ama xabsi ah ama garaacisa intaba, oo xur yahay. Qofkii qaataa oo wataana uusan wax dhiba kala kulmin, waayo dadka way barteen sida dharka loo xirtoo kale ayay dadka qaar usoo xirtaan oo way barteen, ma naftii ayaa baratay, waa ay soo xirtaan markay shaqada soo aadayaan. Dadka qaar kama soo tagaan, oo aniga marmar aan kow ka ahay marka. Laakiin waxaa jirto mar uu dembi noqonayo haddii lagugu arko maaskiga. Waa waqtigee? Qofkii lagu arkaa maqribka wixii ka dambeeya oo habeen ay tahay, haddii lagugu arko adigoo maaski xiran, waxaad tahay nin dembiile ah oo weliba tuug ah, rabana inuu wejigiisa qariyo si dhibaato ugu geysto bulshada kale ee halkaasi ku nool, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay ajaanibta dalka ku nool. Haddaba waxaa laga yaabaa habeennimo adigoo war iyo wacaal u haynin ee supermarket ka soo baxaya, amba gurigiisii ka soo baxaya, amba shaqadiisii ka soo baxaya, wadada socda, amba gurigii ka soo baxay oo bannaanka soo aadaya, isna yidhaahdo sharciga u hoggaansan ee maaskigaaga xero oo bannaanka u bax si ay dhibaato kuu soo gaarin, ayaa markaasi waxaaba imaanaysa in lagu qabto oo halkaasi lagugu xiro oo aad tidhaahdid: "War maxaad igu xiraysaa? Maaskigii sharciga intaba u hoggaansamay oo maaskigii ayaa wataa," sida halkaan idinkaga muuqata. Haddaba dalka aad ku nooshahay in newska ka soo baxa aad la socotaa muhiim ayay ku tahay. Sharciga wixii iska bedelaana Adigana aad badasho, wixii soo kordhaana aad ku dhaqantaa, muhiim ayuu inoo wada yahay. Waxaan jeclaystay walaalaha Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan ee channelkanaga ku xiran inaan anigana halkan kula wadaago wax kasta oo ka cusub halka aan ku noolnahay iyo sharci walba oo dalka kusoo kordho inaan halkan idinkula wadaago. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay anigana inaan halkan idinkula wadaago. Haddii aan u gudbo, waxaa jirtay 2 maalin ilaa 3 maalin ka hor in madaxweynaha dalka Kenya ee annagana aan ku noolnahay uu halkaa ku caddeeyey laga bilaabo taariikh 8-dii in gabi ahaanba la joojiyey wadista mootooyinka, maadaama dhibaatooyinka ay geystaan ay aada u soo naqnaqatay, kiisas culusna laga qoray. Haddana waxaa soo baxaya warar kale oo xaqiijinaya in dhammaan dadka ka shaqaysta mootooyinka ay soo diiwaangeliyaan, sharciyadooda laga qoro, halkaana liis dheer laga qoro, halkaan lagu siiyo waraaqo. Haddii dembi uu ka dhaco ama dhibaato ay geystaanna meel laga heli karana halkaa lagu qoro, kadibna shaqadooda ay dib u bilaabi doonaan. Waxaan filayaa inaad muuqaalka si wacan aad u daawateen. Marka intaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero muuqaalka. Intaan soo afmeerin, waxaan jeclaystay inaan anigana maanta halkaan idinkula wadaago alaabtan, maadaama familkayga tihiin, wax kasta oo igu cusub inaan idinla wadaago waa muhiim. Nacnacan wax badan ayaan baraha bulshada ka arki jiray ee aan ka maqlayay dhinaca Maraykan laga keeno. Dhinacana maanta anigana isoo gaaray markayga oo aan nasiib aan u yeeshay. Waan furay, sida idiin muuqato bacda way furan tahay, soo ma aragtaan? Haddana waxaan isiri bal asxaabtaada hortooda ku dhadhami oo halkaasi inuu macaan yahay, inuu qaraar yahay intaba la wadaag inta aanan hore u dhadhamin sida anigoo kale. Intaan dhadhamisayna waxaan rajeynaya qaybaha commentiga inay nagula wadaagi doonaan. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa inay aad u aqoonsatay intii cuntay. Bacda noocaasoo ku jiraa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa tayadii inaan ka hadlo. Waa dhadhamiyey. Waxaa laga yaaba dadka isku dhadhamis inay ahayn, isku si wax u dhadhaminin, isku si macaan ku aqoonin, isku si dhanaan ku aqoonin, isku si qaraar u aqoonin. Aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, waxaad moodaa marka hore raqay. Raqaygii dhanaankii lagu yaqaanana ma lahan dhadhan ahaan, laakiin waa sida raqayga oo kale, kuleel yarna wuu leeyahay. Sida loo buunbuuniyey iyo sida aan u dhadhamiyeen isma lahan. Gabi ahaanba dhinac kuleelka ayaa dhaamaa isleehay. Daawadayaal, adigana haddii aad hore u cuntay oo aad ka mid tahay asxaabta sida anigoo kale hore u dhadhamiyey, waxaan ka rajaynayaa qeybaha commentiga inay nagula wadaagi doonaan dhadhamiska nuuca uu ka ahaa. Aniga keyga halkan ayaa idinkula wadaagay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, haddaad nagu cusubtihiin inaad nagu soo biirtaan, naga mid noqotaan channelkana, aad noo subscribe garaysaan, muuqaalkana aad noo like garaysaan. Muuqaalka ood like noo saartaan waxay nagu dhiirigelinaysaa alaab inaan sidaan idiin soo hor fadhiisano muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu xiisaha badan baraha bulshadana hoygaagii goobtaada shaqada aan kugu keenno. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa soo nabad ahaada.
Qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaareynayna in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto, nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.